Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi Barina waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan rabaa akoonkeyga TikTok in lasoo follow gareeyo, Facebookana lasoo follow gareeyo, YouTube-keygana lasoo subscribe gareeyo. Akoonka TikTok buu saaran yahay, waxaa dhammaantood ku qoran Macalin Kaalafoto ayaa ku qoran. Intaas waa codsi. Saaka waxaan rabaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa imanaya caasimadda magaalo madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu imaanaya, insha Allah bismillahi kariim, sida la sheegay 15-ka bisha. Warkaasi xalay buu soo baxay. Madaxweynaha muddo dheer baanu suganay, insha Allah bismillahi kariim. Ugu dambeyn madaxweynihii waa yimid Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo 40 sannadood ah yimaada gobollada waqooyiga Soomaaliya ama Waqooyi Bari State of Somalia, ama dhulkii hore loo odhan jiray British Protectorate ama Somaliland ba loo odhan jiray. Madaxweynuhu wuxuu jebin doonaa, insha Allah bismillahi kariim, rikoorkii madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee muddo 40 sannadood ah yimaada caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ilaa Sacaanood. Wuxuu ahaa madaxweynihii ku xigay, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye, Maxamed Siyaad Barre, oo 1986-kii halkan maray, isagoo safar kaga yimi Jabuuti, dhulkana soo maray ilaa iyo Muqdishona dhulka socday. Insha Allah bismillahi kariim, madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajayn doonaa safarkan inuu noqdo safarkii isu furi lahaa Soomaaliya. Haddii baxog mahayoy halkaasna uu waxa weeyaan lug kaga baxo oo waxa weeyaan uu ku tago magaalada Muqdisho iyo ilaa Kismaayaba, insha Allah, mustaqbalka soo socda iyo termiska labaad iyo marka saddexaad oo uu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya o dhanna waa isu furmi doontaa. Safarka xigana Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayuu ku booqan doonaa, haddii Ilahay nafti inoo daayo. Waa sida qorshaysan, waana sida ay Soomaaliya ku socoto, insha Allah bismillahi kariim. Madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iyana imaanaya golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirkoodii khamiislaha ku qabsanaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ay gebi ahaanba halkan bay imaanayaan, noocay u tahayba. Caalamkuna waa soo raacayaa, hadday tahay warbaahin iyo haddii ay tahay diblomaasiyiinba. Laascaanood baa laysugu imanayaa, insha Allah bismillahi karim, 15-ka wixii ka dambeeya. Soomaaliyana waa Soomaaliya. Safarkaas waanu bogaadinaynaa haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari in aan ugu baaqo ama aan ku wacyigeliyo in si mug iyo miisaan leh loo soo dhoweeyo madaxweynaha. Diyaar baa loo ahaa, wax walbana waa diyaar, waxba dhulkeenagama yaalaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo madaxweynahayga sharafta leh, halkan inaan runtii uga mahadnaqo madaxweynahayga sharafta leh Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweyne samir badan, madaxweyne qaali ah, madaxweyne waxa weeyaan garanaya shaqada uu qabanayo iyo wixii loo egmaday. Aakhiritaankiina waxa weeyaan wuxuu establish gareeyey oo uu transitionkii iyo kumeelgaarkii ka saaray maamul goboleedkii Khaatumo State, wuxuuna u guuray Waqooyi Bari State. Ugu dambeynna madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu keenay Waqooyi Bari State of Somalia. Waa tallaabooyin aad u waaweyn, waan ku bogaadinaynaa madaxweynaha. 25-kii August guulihii la gaadhay ayay tanina ka mid tahay. Guulo badan buu madaxweynuhu soo hooyey. Dad badan baa odhan jiray madaxweynuhu muxuu Xamar ka doonayaa, Xamar buu iska fadhiyaa, sida tanuu yeelaya. Dadkii saaka way og yihiin waaqiciga iyo wixii lagu soo shubay maskaxaha kale iyo fikrada kale ee ummadda ay la dhex wareegaalaysan jireen, runtii naguna dhibaateeyeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu dhibaateeyey madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Sida uu wuxu wado iyo qaabka wuxu wado waxa weeyaan waa qaabkii ugu saxnaa, waadna ogaan doontaan ee ha degdegina. Dadkii lagu dhibaateyn jiray baan ka mid ahay. Qalasyadii Laascaanood markaan leeyahay lagu dhibaateyn jiray, waxa weeyaan aadka loogula doodi jiray oo runtii niyadda lagaga cayaari jiray inaan waxba jirin. Saakana nin walba xaqiiqada wuu hayaa. Ugu dambeyn madaxweyne dal xoreeye wuxuu ku soo wajahan yahay magaala madaxda caasimadda Laascaanood. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Madaxweyne dal xoreeye iska iman maaya Laascaanood oo keliya, wuxuu imaanayaa maamul goboleed uu tacabgeliyey.
Maamul goboleed uu ka shaqeeyey midnimadiisa, Maakhir iyo Khaatumo oo isku daray, maamul goboleed in badan isaga lafirkiisa lagu dhibaateeyey oo lagula dagaalamay inaanu hirgelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacabkiisii ayuu u imanayaa. Waa xagga sharciyadda marka la eego. Dadkani way soo dagaalameen, way soo dhinteen, waxa kan dhiig iyo maal iyo naf iyo maalba waa ku bixiyeen ee Waqooyi Bari State. Laakiin hadday noqoto xagga sharciyadda iyo recognitionka, waxa weeyaan madaxweyne dal xoreeye wuxuu dhigtay lafaha. Waddamo caalamkaa baa ku cadaadiyey, cid waliba waa kula dagaalantay, waa uu diidey. Maantana saakana wuxuu guranayaa subaxa Khamiista midhihii isagu uu beeray buu guranaya. Waxaana nagu ballana madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkiisana ha taam yeelo, cadowgiisana Alle ha jabiyo. Waxaan rabnaa siduu noogu lisay inaan ugu hambayno oo aanu mar saddexaad soo celinno Soomaali iyadoo indhahoodu ay shan yihiin, indhahooda oo shan ah, nin jecel iyo nin necebba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad inaanu soo celinno haddaan nahay reer Waqooyi Bari, geed dheer iyo geed gaaban ba aan u fuulle, waa naa go'anta. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto mar labaad mahadnaqii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maanta imaanaya, sida la sheegayo, Axadda iyo wixii ka dambeeya haddaan madaxweynaha soo raacinba. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne jiroo joog, hoggaan shaqadiisa garanaya, wax walba iyo guulo badan nagu hoggaamiyey. Maantana guushii afraad ayaad keentay. Tii koowaad waxay ahayd 25-kii August guushii aad ka gaadhay jabintii gooni goostada iyo Yuhuudda isbarkan iyo fikiradii guracnaa ee lagu kala jaraya dalka. Guushii labaadna waxay ahayd in aad transitionka ka saarto ama kumeelgaarhka aad ka saarto dowladda Waqooyi Bari State of Somalia. Ilaahayna kula qabtay, Xasan Sheikh iyo dowladda federaalkana ay haddaba xogmahaye ay kula garab galeen, iyo ummadda reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba. Guush saddexaadna waxay ahayd aqoonsigii iyo ka mid noqoshihii dowladaha federaalka ee Soomaaliya oo aad ka qayb gashay shirarkii NSC d. Si kastaba ha noqotee, guushii afraadna waxa weeyaan inaad dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne dal xoreeye aad keento Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne dal xoreeye, ku soo dhowow Laascaanood, ku soo dhowow Waqooyi Bari, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, ku soo dhowow meel tacab badan, maskax badan, muruq badan iyo maal badan ay kaa gashay, lagagana hambalyayn doono insha Allah bismillahi kariim. Annaguna waxaan diyaar lanahay faraskii Xiin Finiin oo aanu ku guddoonsiino. Xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen. Waa Xiin Finiin neefkanaad xadhigga haysaa. Horena waxaa loo siiyey ugaaskii Saleebaan ayaa loo siiyey dirkiisii. Markaa waa joogaa dirkiisii, waa joogaa insha Allah bismillahi kariim. Faraskaasna reer Waqooyi Bari hala diyaariyaan leeyahay. Dowladda Waqooyi Bari waan bogaadinayaa. Waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno dowladda Waqooyi Bari, haddaynu nahay shacabka reer Waqooyi Bari, ammaanka iyo bilicda magaalada iyo soo dhoweynta madaxweynaha inaan kala shaqeyno dowladdeenna, hadday tahay booliis, hadday tahay golo wasiiro, hadday tahay cid walba ilaa iyo heer madaxweyne, inaan dowladdeenna qaaliga ah aan kala shaqeyno soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalidii waxa weeyaan halka kan nagu haysatay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii dal xoreeye runtii jeclaa inuu yimaado oo in badanna kala hadlay TV-yada Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoto. Waxaan aad iyo aad saaka aan rabaa inaan runta u sheego dadkii wakhtiga dheer annaga nagu haystay ee na liidayey ee lahaa cid idin soo socotaa ma jirto, cid idin imanaysaa ma jirto. Haddii ba xugmahayo, saakaanu siida ku taabanana, saaka ayaanu siida ku taabanana dadkii GP-yada ahaa. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne dal xoreeye, soo dhowow. Soomaalina waxaan u sheegaynaa, reer Waqooyi Bari ha la isberber taago. Reer Waqooyi Bari waa meesha ay Soomaaliya ku baxsatay, waa meesha maanta aynu ku baxsannay, qarannimadeennii ku badbaadinay weeyaan. Dadka halka joogaa waa dad Soomaali qaali ku ah, waa biriishkii Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay si dhow iyo si dheerba ula shaqeeyaan reer Waqooyi Bari, af iyo adinba. Waxaan mar labaad mar saddexaad ba leeyahay madaxweyne soo dhowow, dowladda federaalka ha soo dhowaato, ra'iisul wasaare soo dhowow, golaha wasiirada ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ha soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinnii laydinka jecel yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.